Macallin Nuux Macallin Qaasin oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu safar ku marayay deegaamada hawdka gobolka Togdheer, bariga gobolka Daadmadheedh, oo muddooyinkii ugu dambeysay ay shaqaaqa dhex martay beelo wadadega deegaamadaasi. Waxaanuu intii uu ku guda jiray deegaamadaasi uu ka wacyigelinayay dadka ku dhaqan deegaamadaasi inay qaataan nabadgelyada, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo ay ku jirto nabadgelyadoodu, wada noolaashiyaha iyo walaalnimadoodu. Waxaana ka mid ah deegaamada uu socdaalkaasi ku maray deegaanka Cadow Yurure, Cali Saahid, Ceeg, Gorayood, Balli Reecilmi, Jabeecada Caynaashe iyo weliba Balli Xaaji Deeriye. Sidoo kale waxa uu socdaalkiisa kusii maray deegaamo badan oo hoos yimaada labadaasi gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaanuuna ujeedkiisu ahaa sidii uu bulshada ku dhaqan deegaamadaasi uga wacyigelin lahaa wax kasta oo khalkhal ku geenaya nabadgelyada guud ahaanba goboladaasi.
Halkan aan joognaa maanta waa Cali Saahid, waa meeshii ay 9 bilood ka hor shaqaaqadu meeshay ka dhacday weeye. Magaalada waa cidla, ciidankii unbaa ku hawshaysan oo joogo oo dee ku darxumaysan. Dadkii ehelka ahaa ee inaabtiga iyo habrodaaga iyo habaryarka iyo dhimaashiga iyo seediga iyo sodonka isu ahaa ee wax kala gaadhina halkanay joogaan. Qolana halkay dhufay ayay madaxa ku soo qola halkay soo joogaan. Subxaanaka ya cadiim. Qofka weyn ee talinaya, hadduu guddi yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu oday yahay, waxa weeyaan inuu yimaado halkan sida Ilaah iyo rasuulkiisu ay sheegayaan ee ogol yihiin, oo meeshii ay wax ka dhaceen ee dhibaatada taalay la yimaado, oo dad kii xaggaasuna ka yimaado, kii xaggaasuna ka yimaado, markay is arkaan labadii ilmaabtiga ahaa iyo labadii isu habreerka ahaa iyo labadii isu sodonka ahaa iyo labadii isu seediga ahaaba ay dhulkadaan, is salaamaan, oo awaamiirta aad soo saaraysaan, aad ku wada hadlaysaan, halkan laga fuliyo, bartanay ka fulaysaa. Ummadduna halkanay wax ka tahay oo ay ku noqonaysaa, ku walaaloobaysaaye. Meel kalean ugu soo shiraya ku walaaloobi mayso. Kaafi waxaa u fadhidaan iyo hudheelada, annagu dee taa ma garanayne. Ilaahayna ka baqa oo Ilaahayna ka baqa, waa daacad ummadda u noqda oo isu yimaada. Oo laba nin oo is dilay ayaa la yidhahdaa, war si u yeedha hebel iyo hebel aan gacanta isu saarnay. Marka halkan timaadaana aad soo dhigataan teendhooyinkiina ee aa ummaddu idinku timaadee, aa ku wacdidaane, aa waana ugu sheegtaane wacdii maatida ah oo dhex timaadaan, markaasu bay wax bogsanayaan. Haddaydan waxba bogsinayna dadka halugoynina. Reer Cali Saahidna waxaan leeyahay, waar tashada, anugu cidima idinma maqnaan idin leeyahay. Nin wax yeelo haddaan wuxuu la maqan yahay aanay bislaanayn, waxa yaree dhexdeenna yimi 9 bilood in maalinba la yidhahdo maantana farbaan meedhaya hay fadhiya geelu meesha ma taalo. Taladu idinka idinla gudboonta. Shaydaan baa isu kiin diray, shaydaan baa idinka dhex adeegaya. Adduunkanu joogna ibliis baa qabsaday. Ka tashada, waa taa magaaladiinnii, waa khali. Walaalkaa kii kaa soo horjeeday iyo kii aad dhinaca ku haysay iyo kii aad inanta ka qabtay iyo kii inanta kaa qabay, dad kala maarmaya marnaba ma nihin. Waa ogti, Ilaahay baa iskeen baday dadku. Hadduu aanu kala maarmayna, dantu halkay ku jirto maa la maraa. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo oo ummadda ha laysu yimaado. Reer Cali Saahidna waxaan leeyahay, quluubtiinna Allah isu soo jeediyo, quluubtiinna Allah isu soo jeediyo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah idinka dhex saaro, nafta iyo shaydaanka Allah idinka hiiliyo. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo. Maradiin dee waxaa imika dhacayna Ilaahay wax aan samariyay baan ka qaadano Ilaahay inooga yeelo. Wixii marka la yidhi waa la dhameeyey, magaaladana cayn ka tahay, waxa inagu waa la heshiiyaan dee maqlayn, waa la heshiiyey, magaaladana ay cayn ka tahay, dee taas ma heshiis baa? Waa ceeb weeyaan. Ummadda ha laysugu yeedho. Innagu haddaynu cayn ka nahay, dee qarab baa jira, maxaynu leenahay haddaynu innagu baa isku dhex haysanno dhexdeennii? Ka kalena maxaad u maraysaa markaa? Xaggaad u maraysaa? Waa kaafiyo kala dheeri. Waxa weeyaan khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay inoo gargaaro. Waaliinteenna Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah sabir iyo iimaan naga siiyo, inteenna dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahayow dabeel caafimaad sukaaya mari. Reer Cali Saahid ha ugu sii daraadaane, magaalada Ilaahay sideedii ha ku soo celiyo.
Sideedii inuu Ilaahay ku soo celiyo dadkii walaalaha ahaa ee dhex deganaa weligeed faqashtii baa laga qaxin ee Ilaahay ha isu soo celiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muhammad. Faatixa. Ciidankana dee Allah ka tasaay siiyo khayrka, Allah Ilaahayagana khayrka ha ugu daro.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban oo mahadnaq u badan ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaamadaas uu socdaalka ku marayey.
Waa halkii fidmadu ka dhacday, waa xigaal, waa walaalo. Waxaannu insha Allaahu baryaynaa inay colaaddu inaga jabto, garannana danteenna.
Haddaannu nahay magaaladan Balliga Reer Cilmi, saddex qolaal ku wada naallaa: Arab iyo Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise. Waannu ka badqabnaa annagu. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa sidaasoo kale inuu kuwa kalena Ilaahay ku caawiyo, idinkana idinka jisaay siiyo.
Dagaalka sokeeye waxaanu leenahay nabadgelyada waanu jecelay, Allahayna siiyo mid caama oo aynu isku fahanno, oo sida iyadii hore wada dhalashadii walaaltinimadii ku soo noqonno, oo aanu wada noolaanshiya xaqa aanu isku yeelnahay Ilaahayna hayna siiyo.
Nuux Macalin Qaasin oo wada haddii badmay culimo badan ayaa noo yimi, nana waaniyey. Waanadiina insha Allah Allah ha nagu dug. Labadaa qodobuu ka hadlay waanu qaadanay haddaanu nahay reer Jamaacad Caynaashe.
Walaalahayna waxba iskuma hayno, annagoo ah qoladii Habarwa. Anigu halka maan al meel uma kicin, meel uma qaxin, meel lama tegin.
Walaala aanu wada nool lahay weeye, iminkana isma diidnin, dibna waxaannu insha Allah u rajaynaynaa wada noolaasho wacan iyo walaalnimo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.